Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa duurnimadii maanta gacanta kusoo dhigay dabley subaxnimadii saaka gudaha magaalada Burco ku dishay marxuun lagu magacaabi jiray Yuusuf Muuse Cawil. Taliyaha booliska gobolka, barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka warfaafinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa caddeeyey in gacanta lagu soo dhigay dableydii dilka geysatay, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan le sharciga loo horgeyn doono. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Saddexdii gacan ku dhiiglaba gacantaan ku haynaa iyo gaadhigoodii. Wiil kaa gaadhiga ka soo celiyey baa ku afara. Intaasba saldhigga dhex ay ku xidhan yihiin. Cid kasta oo hawshaa naga gacan siisayna runtii waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahadle, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hawshaas nagu guuleeyey.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Qoyskii uu ka tegay inuu samariya baan ka siiyo Yuusuf Muuse Cawil oo saaka 9-kii iyo barhkii subaxnimo lagu dilay magaalada Burco. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah oo maadaama uun aad iyo aad ugu mahadnaqaya ciidanka booliiska Somaliland, ugu horeeyo taliyaha qaybta booliiska, ay kuna guulaystay inuu soo qabto oo masaafo 25 kilomitir u jirta iyagoo baxsada ka soo qabtay gacan ku-dhiiglayaashii. Waxaan halkan u marinayaa ciddii iyo ehelkii uu ka dhintay inaanu gacanta ku hayno maanta gacan ku-dhiiglayaashii dilay marxuumka Yuusuf, tallaabada ugu habboonna aanu ka qaadi doono annagoo ah maamulkii gobolka iyo xubnihii golaha wasiirada. Waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu tallaabo sharciga ka qaadayno.
Waxaan leeyahay Ilahay naxariistii jannaha siiyo Yuusuf Muuse Cawil. Waxaan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo. Waxaan u sheegayaa ama aanu dawlad ahaan aanu ballan qaadayna, hadday mid ta dhexe tahay iyo hadday ta gobolka tahay iyo ta degmada midnaba ay tahay, dadka noocaasa ee maanta falkaa geystay inaanu sharcigu ka adeegi doono. Hawshaa intii ku lahayd in sharciga la marin doono, inaan maxaan ku dhahdaye aan in yarna laga dhimayn.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.